Baarlamaanka Hirshabelle waa fadhiyaa laga bilaabo maanta. Mudane wasiir, annaga garsoor aan aqoonsanahay ma jiro, ummaddaas yaan la baabi'in. Garsoor soo iguma raacsanaydiin? Gacanta taaga.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Hirshabelle Cawaale Ciimoy ayaa maanta hortagay Golaha Baarlamaanka Hirshabelle, waxaana su'aalo la xiriira arrimaha cadaaladda iyo garsoorka weydiiyay qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle.
Haween la kufsaday, kufsi haween oo isugu jira haween waaweyn iyo kuwo yaryar, jirdil iyagana ka jirta gobolka Jowhar, magaalo madaxda Hirshabeelle. Maxaa kala socotaa, wasiir, arrintaas?
Anigu waxaa ka soo jeedaa beesha Eylo, boqortooyada Eylo. Waxaa jirta inaan kaligay xildhibaan ka ahay. Hal xafiis oo Hirshabeelle ku yaallo oo aan fadhino oo maamulnaa ma jiro. Cadaalad darrada intaas dheer maxaa kala socotaa, wasiirow?
Degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaarkood guddoomiyaasha oo degmadaas guddoomiyaha u ah ayaa waxay magacaabeen garsoorayaal maxkamadeed oo qaada dacwooyinka misena fuliya xukunno, waana sharci darro sida aan wada ognahay. Mudane wasiir, taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Hirshabelle shacabkeeda waxay xukun tagaan Shabaab sababo cadcad dartood, cadaalad darre ka jirto.
Iyadoo cadaalad darro inta ka jirtay xafiisyada cadaaladda laga cararaayo, waxaan aragnay kuwo inta laga xukumay oo Shabaabna si kale u xukumeen, haddii la baarana midii Shabaabku sax noqoto. Cadaalad darradaas jirta xedogaal ma u tahay?
Haddaan garsoorkeenna ou inkee daciif yahay ama hadda aan xabsiyadayn, maxaa loogu gudbi waaya Xamara dirslan annage garsoorka Xamar loo gudbi waayo oo loogu hayaa 3 sano ninkaas isagoo wax haba yaratay cadaalad heli?
Maxaa kaaga qorshaysan in magdhowa uu xaqa u leeyahay muwaadinkaas Soomaaliyeed si uu cadaalad u helo? Maxaa kaaga qorshaysan in laga qaado ciddii mudan? Ma kuu qorshaysan tahay 3 sano oo kaamil ah? Dhaqaalaha ninkaas iyo xuquuqda iyo magdhow uu leeyahay wax sahlan ma aha.
Waxaa tahay marka loo fiiriyo madaxweynaha markuu maqan yahay iyo madaxweyne ku-xigeenku, wasiirka keliya ee shir guddoomiyo golaha wasiirada. Sida aan la soconana, waxaad laasheen dhammaan in shirarkii khamiislihii la baajiyo. Sababtaas wixii kalifay inaad noo sheegto oo aad ku bedelastaan WhatsAppka inaad ku shirtaan, aad ku bedelataan, wixii kalifay arrintaas inaad noo sheegto.
Waxaan weydiinaa inuu noo sheego qoondadii ka soo aaday xajka ee Hirshabeelle.
Wasiir, waxaan ka warqabnaa gawaari ay leedahay wasaaradda dad shacab ah in ay wataan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa?
Imise tababar oo kor loogu qaadayo xirfadda garsooraha oo aan ahayn waxyaabaha gaagaaban ee aa sheegtay ayaa loo qabtay garsoorayaasha?
Lacagaha laga qaado galdacwadeed iyo galxidhashada ay qaadaan maxkamaduhu, lacagahaas ma waxaa maamusho wasaaraddaada mise maamulkeeda waxaa iskale wasaaradda maaliyadda?
Maadaama aad tahay albaabkii cadaaladda, wasiirada oo adiga aad ka mid tahay 8 bilood sida aan ka warhayno wax xaquuq ma qaadan. Dowlad goboleedkana dhaqaalo la'aan maaha oo dhaqaalo wuu soo galaa. Madaxda sare oo xaquuqdaas lagu leeyahay, ma laga yaabaa wasaaraddaada inay cadaaladda ay hor keento?
Beeraha lagu wareegsanoo dhan xashiisha lagu beeraa. Waxaana soo gaaran maqlay in xataa ciidanka ajaanibta AMISOM oo dalka joogaa ay arrintaas xataa xashiish dhoofiyaan ka qayb qaataan. Wasaaraddu ma la socotaa?
Wuxuu sheegay inay jiraan maxkamadda oo mobile court ah. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay gobolka Hiiraan. Wasiirku wuxuu fiirin waaya gobolka Shabeellada Dhexe, tuulooyin badan oo la tegi karaa jira oo maxkamadaha laga samayn karo mobile courtiga.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Hirshabelle Cawaale Ciimoy ayaa ka jawaabay su'aalihii la weydiiyay.
Garsoorayaasha wasaarad hay'adda bixinaysa fanka mar walbaba way kala hormarisaa, marna Hiiraanay u qabataa, marna Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe aa ka horreysay, waxaa ku xigtay Hiiraan. Kii hadda u dambeeyay ayr markaan akhrinayo waxaa idhi kii hadda u dambeeyeyna wuxuu dhacay bishaan aan soo dhaafnay oo 28 garsoor laga keenay gobolka Hiiraan. Ka horna waxaa ka horreeyey Shabeellaha Dhexe. Marka waa ayagaa mar walba soo kala hormarsada.
Mar kastaba garsoorayaasha looma kala eexdo, Hiiraan oo keliya laga keena maahane, labada gobol baa laga kala keenaa, laakiin kii u dambeeyey unbaa hadda ka hadlay.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV-ga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.